Waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayno weligeene. Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele. Hobay dubkaan xidhano, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeelno, darajayna weligeene. Hobay, hobay, hobaaligayey hobe, hobalow hele.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilaahantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan dalka gudihiisa iyo dadweynahantiisa kale, waxaynu soo gaarnay waqtiyadii aynu ku kulmi jirnay barnaamijkeena barashada dastuurka qaranka oo xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbiyo. Barnaamijkeena waxaynu ku baranaa qodobada uu ka kooban yahay dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana waxaa soo diyaarisay Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkeena waxaynu ku baran doonaa qodobka 45aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlaya fadhiyada golaha wakiilada. Qodobkaasi ka faa'iidaysi wanaagsan daawaday meel kastoo aad ku sugantihiin.
Farqadda koowaad: fadhiyada golaha wakiiladu waa kuwo furan, kuwo xidhanna way noqon karaan, xeer hoosaad baana nidaaminaya. Farqadda labaad: fadhiga golaha wakiiladu waxa uu ku furmi karaa marka ay joogaan kala badh in ka badan, marka laga reebo kuraasida bannaanshiyahooda la baahiyey. Farqadda saddexaad: go'aamada golaha waxa ay ku ansaxayaan haldheeri xubnaha jooga fadhiga, aqlabiyad fudud, marka laga reebo xaaladaha dastuurku ama xeer hoosaadka goluhu uu u jideeyo aqlabiyad kale. Faqradda afraad: dibudhigid fadhi waxa uu ku ansaxayaa aqlabiyad fudud haldheeri, waxaana dib loo dhigi karaa ugu badnaan 7 maalmood. Faqradda shanaad: wasiirrada iyo wasiir ku-xigeennada waxaa ku waajib ah in ay ka qayb galaan fadhiyada golaha wakiilada iyo guddiyadiisa haddii qoraal lagaga codsado sidaas, waxaanay xaq u leeyihiin in ay ka qayb qaataan doodda, hase yeeshee xaq uma laha codayn. Sidoo kale madaxweynaha waxa u bannaan in uu u wakiisho ku-xigeenka madaxweynaha ama wasiir kasta ka qaybgalka fadhiyada golaha wakiilada.
Guud ahaan waxaan daawadayaal intaasi kusoo gabagabeynaya barnaamijkan aanu ku baranay qodobka 45aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka warramaya amaba ka hadlaya fadhiyada golaha wakiilada. Barnaamijkan mid lamid intan mar kale ku kulmi doono waa muuqaal dubidii Cabdi Cumar Jibriil, habeyntii isku dubradkii Ugaas Majaabir, Injineer Maxamed Salebaan iyo anigoo Xamse Cidiidi batan iyo kulanti dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Bulshooy, waa dastuurkii, waa dare shucuurlo. Dadkeeni, dadkeeni, dadkeeni turjumaye.
Hobey hobaaligayey hobeya hobalow hele. Hobay duubkaynu xidhanno, dastuurkeenna baranno, dabaqno, daryeel.